Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax xooggan oo ka dhacay degmada Ceel Waaq. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha qaraxaasi ka dhashay ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Qoyska Ikraan Tahliil oo ka hadlay saamaynta ay ku yeelan karto kiiska gabadhooda heshiiska dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Siyaasiyiin badan oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay heshiiska dhex maray Farmaajo iyo Rooble. Ciidamada Ahlu Sunna oo madaafiic culus ku garaacay ciidanka Galmudug ee weerarka ku ah Guriceel. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan koox ka tirsan Daacish oo lagu dilay xuduudda u dhexayso Afghanistaan iyo Bakistan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynay, daawadayaal, qarax xooggan oo khasaare kala duwan geystay ayaa waxa uu maanta ka dhacay hoolka xarunta degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa xilliga uu ka dhacayay halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada ee Jubbaland, kuwaasi oo ku waxyeeloobay qaraxa. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen laba ka mid a askarta goobtaasi ku sugnayd, kuwaasi oo la geeyey isbitalka degmada Ceelwaaq. Degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxay ka mid tahay degmada keliya ee gobolka Gedo ay ka joogaan ciidanka Jubbaland, waxaana ku weheliyaa kuwo Kenya oo ka tirsan ciidanka AMISOM. Dhinaca kale, howlgal qorshaysan ayaa si wada jira waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumandoska Danab oo ay weheliyaan ciidanka Daraawiishta ee maamulka Jubbaland, ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa ciidamada waxaa si gaar ay uga fuliyeen deegaanada la yidhaahdo Hilowshiid, Jannaay Cabdalle iyo weliba sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Canjeel, halkaasi oo la sheegay in mararka qaar ay tegi jireen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxay sheegeen in deegaanada howlgalka laga sameeyey Al-Shabaab ay shacabka ku dhibaatayn jireen, islamarkaasina ciidamada ay howlgalka ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Danab ay gurmad u sameeyeen dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada howlgallada laga sameeyey, kuwaasi oo dhibaatooyin dhanka nolosha ah ay haysteen. Ciidanka komandoska Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa inta badan waxaa howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana ujeedkooda uu yahay xaqiijinta amniga deegaanada gobolkaasi. Dhanka Guriceelna waxaa weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo isku haystaan ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Badi dadka ku nool Guriceel ayaa isaga barakacay, halka weli kuwa tiro yar oo ku sugan ay barakacayaan, iyaga oo ka cabsi qabo in dushooda lagu dagaalamo, islamarkaasina ay waxyeello kala soo gaarto. War goordhowna soo gaaray ayaana sheegayaa in jugta tiro madaafiica laga maqlay duleedka degmada Guriceel, gaar ahaan aagga waqooyi ee degmada Guriceel oo is hor joogaan ciidamada dowladda federaalka iyo kooxaha hubaysan ee Ahlusunna. Dadka ku sugan Guriceel ayaa warbaahinta u sheegay inay maqleen jugta tiro madaafiic ah, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xogaga Ahlusunna ay rideen madaafiicda ku dhaceen meel u dhow fariisiinka ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Dhowaan waxaa fashilmay waanwaantii laga dhex waday mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo xoogaga Ahlusunna, kuwaasi oo ay wadeen odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Galmudug, waxaana dadka ay ka cabsi qabaan inuu dagaal dhex maro ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xoogaga Ahlusunna. Labada dhinac weli kama aysan hadlin tallaabada ay qaaday Ahlusunna, waxaana weli socdaa barakaca magaalada Guriceel, maadaama shacabka cabsi ay ka qabaan in dushooda lagu dagaalamo islamarkaana ay waxyeello ka soo gaarto. Sidoo kalena waxaa xirmay inta badan ganacsigii magaalada. Ciidamada dowladda ayaa fariisimo ka samaystay ilaa saddex aag oo u dhow magaalada Guriceel, halka ciidamada Ahlusunna ay dhufaysyo adag ka samaysteen bannaanka iyo gudaha magaalada. Sheekh Shaakir oo saxaafadda kula hadlay magaalada Guriceel ayaa ciidamada dowladda uga digay inay ka qayb galaan dagaalka lagu hayo Ahlusunna, taasi beddelkeeduna ay xooggooda isugu geeyaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Dhanka doorashada haddii aan u galnana, wararka aanu helayna waxay sheegayaan in toddobaadka soo socdo la rajaynayo in dalka Soomaaliya ay ka bilowdaan doorashada golaha shacabka ee baarlamanka. Xogta ayaa sheegaysaa in doorashada gobollada waqooyi ku mathalaya golaha shacabka dhowaan la bilaabi doono, halka sidoo kale maamulka Koonfur Galbeedna uu isaguna doorashadaasi si deg dega ku bilaabayo.
Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in la xareeyo ergooyinka soo dooran doonaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoona haatan ay socdaan diyaargarow ku aadan qabsoomidda doorashada Golaha Shacabka. Guddiga Doorashooyinka Qaranka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay sheegeen in ay isku dayayaan qabashada doorashada Golaha Shacabka, diyaargarowgii ugu dambeeyana ay sameeyeen, ayna rajaynayaan maamulada in ay si deg dega ku bilaabi doonaan doorashada Golaha Shacabka. Shalayto ayaa lasoo gebagabeeyey doorashada Aqalka Sare ee ku harsanayd kuraasta afar ka mid ah kuraasta Aqalka Sare ee deegaanada Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobana uu shalayto ballan qaaday in maamulkiisa uu ka mid noqon doono maamulada ugu horreeyo ee si deg dega ku bilaabo doorashada kale ee Golaha Shacabka. Maamulka Galmudug ayaa waxaa ku dhiman laba kursi oo ka mid ah kuraasta Aqalka Sare, iyadoo laga warsugayo Qoorqoor in doorashadaasi uu soo kaamil yeelo, sidoo kalena uu gudagalo doorashada Golaha Shacabka, iyadoo dhanka kalena maamulkaasi ay yimaadeen Ahlusunna Waljamaaca oo qabsaday Guriceel, xilli xiisad arrintaasi la xidhiirtana ay taagan tahay, iyadoo Qoorqoorna uu damacsan yahay in uu la dagaalamo ciidamada Ahlusunna, halka sidoo kale uu xilkii wasiirnimo iska casilay wasiirkii amniga ee Galmudug, Axmed Macalin Fiqi. Xildhibaanad Aamina Maxamed oo ah xildhibaanad ka soo jeedo beesha Gaaljecel oo ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii ilaa iyo iminka raq iyo ruuxdeeda aan la helin, ayaa caddaysay inaan la heli karin baaritaan dhab ah oo lagu kalsoonaan karo oo ku aadan kiiska gabadhooda Ikraan Tahliil ilaa inta laga soo magacaabayo taliyaha rasmiga ee NISA, iyadoo ku baaqday in si deg dega loo soo magacaabo taliyaha NISA. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ka heshiiyey khilaafkoodii u dhexeeyey, waxaana isku afgarteen in kusimaha taliyaha NISA uu sii ahaado Yaasiin Farey inta laga soo magacaabayo taliyaha iyo taliya ku-xigeen lasoo marsiinayo golaha wasiirada, madaxweynahana uu dikreeto ku soo saarayo. Qoraal ay soo dhigtay xildhibaanad Aamina ayaa waxa ay tidhi: "Noolal iyo geeri Ikraan Tahliil Faarax cadaalad ayay rabtaa. Waxa aan boogaadinaynaa," bay tiri, "heshiiska ay gaareen madaxda waddanka, waxaana si gooni ah aan ugu mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo muujiyey dadaal dheeraad ah iyo weliba sidoo kale dhabar adeyg iyo hufnaan, iyadoo oo weliba dalka xaalad adag uu ku jiro. Waxaan aaminsanahay," bay tiri, "in aan la heli karin baaritaan dhab ah oo lagu kalsoonaan karo oo ku aadan kiiska gabadheenna Ikraan Tahliil Faarax ilaa inta laga soo magacaabayo taliyaha rasmiga ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA loo soo gaabiyo. Waxaana codsanaynaa," bay yidhaahdeen, "oo aanu doonaynaa in si deg dega loo soo magacaabo taliyaha hay-adda NISA si loo ambaqaado dhanka dabagalka iyo weliba sidoo kale dhabbaha cadaalad u raadinta gabadheenna Ikraan, loona madax bannaaneeyo hay-adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sido." Qoraalka ay soo saartay xildhibaanad Aamina ayaa ku soo aadaysaa xilli xalayto heshiis ay gaareen madaxda dalka kadib kulan uu garwadeen ka ahaa madaxweyne Lafta Gareen oo xalayto Villa Soomaaliya ay ku yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa, Ra'iisul Wasaare Rooble. Qodobada ay ku heshiiyeen oo lix qodob ka koobnaa ayaa waxay kala ahaayeen: iyadoo la tigelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada, madaxda waxay isku raaceen in la derdergeliyo howlaha doorashooyinka, waxaana ay ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan doorashada Golaha Shacabka. Qodobka labaad ay ku heshiiyeen Farmaajo iyo Rooble ayaa ah in si dhow ay u wada shaqeeyaan hay-adaha amniga, iyagoo xoogga saarayo adkaynta amniga iyo xasiloonnida guud ee dalka xilligan xasaasiga ah ee dalka uu ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab. Qodobka saddexaad ayaa ah in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruudaha dalka. Qodobka afraad ayaa ah in Jenaraal Bashiir Goobe uu Rooble hore ugu magacaabay taliyaha NISA loo magacaabo wasiiru dowle. Qodobka shanaad ee madaxda ay ku heshiiyeen ayaa waxa uu yahay: madaxda waxay isku raaceen in Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, Yaasiin Farey, uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ilaa inta madaxweynaha uu soo marsiinayo ra'iisul wasaaraha taliyaha iyo taliyo ku-xigeen, kadibna lasoo marsiinayo golaha wasiirada si madaxweynaha uu ugu soo saaro dikreeto. Qodobka lixaad ay ku heshiiyeen madaxda ayaa ah: madaxda waxay isku raaceen in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda.
Iyo weliba sidoo kale garsoorka, waxaana la faray hay-adaha amniga inay gacan ku siinayaan. Ugu dambayntii, madaxda qaranka ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen, iyo mas-uuliyiinta kale ee u dhabar adeegay sidii loo midoobi lahaa, madmadowgii soo kala dhexgalay madaxda waddankana looga saari lahaa. Madaxda ayaa waxay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed sida ay uga xun yihiin walwalkii ay dareemeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo u ballan qaaday shacabka in si midnimo leh ay uga wada shaqayn doonaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho hufan, loona adkayn lahaa amniga guud ee waddanka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ciidamada booliiska dalka Bakistan ayaa sheegay in saddex dagaalame oo ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay xuduudda Afghanistan howlgal ka dhacay gobolka la yidhaahdo Bishaawir. Booliiska waxay sheegeen in saddex ilaa afar kale oo goobtaasi joogay ay baxsadeen. Waxay booliiska tilmaameen in kooxda ay Bakistan kaga soo gudbeen xadka Afghanistan. Guud ahaan, daawadayaal, muuqaalkan wararkii aad ku daawanayseen xilligan waa nagayntaa. Tan iyo intaannu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.